بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 504، الحديث 545، عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم في مسجد منى، فأتاه رجل من الأنصار ورجل من ثقيف فسلم. وفيه: وأما وقوفك عشية عرفة فإن الله يهبط إلى السماء الدنيا فيباهي بكم الملائكة، يقول: عبادي جاءوني شعثا من كل فج عميق يرجون رحمتي، فلو كانت ذنوبكم كعدد الرمل أو كقدر المطر أو كزبد البحر لغفرتها، أفيضوا عبادي مغفورا لكم ولمن شفعتم له. الحديث رواه الطبراني في الكبير والبزار، واللفظ له، والحديث حسن لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 9-kii bishii 12aad Dulxijata ee sanadka 1442, isla markaana waafaqsan 19-kii bishii toddobaad ee sanadka 2021-ga. Waxaanu ku jiray oo gebagaba marahaya alcashru min Dilxija, alcashru alawal min Dilxija, ayaamihii barakaysnaa ee 10-ka bisha Dilxija ugu horeeya ah ilaa 13-ka, maalmihii barakaysnaa baanu dhexda kaga jiraa ama gabagabadeedu aan u dhownahay. Maanta waxaanu maraynaa waxyaabo kala bedelan ama fadaa'il fara badan ama axkaam badan baanu soo qaadanay. Maanta waa maalinkii sagaalaad, waa Carafo weeyaan. Ninkii Ilaahay u qoray oo xaj tagayna banki Carafo ayuu maanta istaagayaa oo uu taagan yahay hadda. Kii kaloona Ilaahay u qadarinna wuu soomahayaa. Waanu ka soo hadalnay soonka iyo fadliguu Ilaahay maalinkaas soonkeeda in 2 sano oo isku xigta loogu dhaafayo qofka dunuubtiisa loogu dhaafayo. Waxaanu maanta qaadanaynaa maalinkan qofkaan xaajiga ahayna uu sooman yahay oo Ilaahay maaragtay uu waafajiyey uu sooman yahay oo Carafaa, kii Ilaahay xaj u qadarayna uu Carafo taagan yahay. Maalinka qiimaha iyo fadliga iyo wanaagga ay leedahay cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, ayada dadka maaragtay Carafo soo istaagana siduu Ilaahay oola dhaqmahayo iyo mansilada Ilaahay uu gaadhsiinayo iyo dunuubtooda uu dhaafahayo iyo maalinka qiimaha uu leeyahay. Iska daa maalinka, hataa dadkii maalinka Carafa istaaga siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dhoweynhayo. Intaa kadib, ikhwati fillah, xadiidkan aanu qaadanayna Cabdullahi bin Cumar ayaa nabiga ka warinaya, waana xadiid saxiixa, xadiid xasan ligayriya wey. Xadiidka waxaa soo saaray alimaamu Tabarani kitaabkiisa Mucjam Alkabiir, sidoo kale Bazaar, sidoo kale Ibn Xibaan fii saxiixihi asna wuu kusoo saarayaa iyo keyrkood. Xadiidku waa xadiid xasanun ligayrihi, xasan ligayrihi markii duruqdiisa laisugeeyey shawaahidiisa xasanun ligayrihi buu noqonaya. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi wuu xasaninhayaa, wuxuuna ku xasaninhayaa Saxiixu Tarkiib watarhiib raqamka xadiidka 1112 ayuu xasan kaga dhigayaa, iyo 1130 intuba marka uu kusoo sheegaya labaduba, ama 1131. Inta markaan xadiidka aan ka gudubno xukunkiisa iyo sugnaanshihiisa, xadiidku xadiid dheer buu ahaa. Wuxuu xadiidku ahaa Cabdullahi bin Cumar baa wuxuu leeyahay maaragtay radia Allahu tacaala canhuma wa ardah, qaala wuxuu yihi: kunta waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca nabiy sala Allahu alayhi wasalam fii masjidi Mina, masaajidka Mina oo masjid Khayf ah ayaan xaj nabiga la joogay. Fa ataahu nabiga waxaa u yimid rajulu nin baa u yimid oo min alansaari, ree Ansaara, iyo wa rajulu nin oo min Thaqiifin, ree Thaqiifa. Fa sallamaa, nabigii salaameen, kadibna su-aalay weydiiyeen, jawaabihii uu ka bixiyey qaybo ka mid a halkan. Wa fiihi xadiidka waxaa ah oo maxalu shaahidkeenna ah: wa amaa wuquufuka istaaggaada cashiyata Carafata, Carafa waqtigeeda aada istaagti, fa ina Allaha alla yahbitu waa soo degayaa ilaa samaa'i dunyaa, samada hoose uu alle u soo degahayaa, oo fa yubaahi wuxuu u faanahayaa bikum idinka almalaa'ikata, malaa'igtu idinku faanahayaa, idinka malaa'igti buu leeyahay. Yaquulu alla marka wuxuu dhihi: cibaadii, addoommahayga kuwan waa maaragtay, haaulaa'i cibaadii wey, kuwan waa addoommahaygii wey, jaa-uunii way ii yimaadeen, shucthan ayagoo basanbaasan oona markaa ay maaragtay busaarad ay ka muuqato, Min kulli fajin, waddo kastay ka yimaadeen, camiiqin oo fog, jid kasta iyo waddo kasta oo xajka loo soo maro ayay ka yimaadeen oo fogaan badan. Yarjuuna way rajaynayaan raxmatii, raxmaddaydii rajaynayaan. Lafdi kalena wuxuu ahaa yarjuuna way rajaynayaan jannatii, jannadaydii rajaynayaan. Ee falow kaanad hadday tahay, hadday ahaato dunuubukum, dunuubtiinna haddaad addoommo tihiin, hadday dunuubtiinnu ay dhannaato ka cadadi Ramli, bacaadka quruurixiisa cadadkiisa oo kale hadday la ekaato, aw ka qadri lmatari, roobka dhibiciisa oo kale haddii cadadkeeda la ekaato, aw ka zabadi lbaxri, badda qashinkeeda iyo abuurka badda dulkacahaya hadduu la ekaado, lagafartuha, waan idiin dhaafayaa buu yo Alla subxaanahu wa tacala uu leeyahay. Markaas Alla wuxuu dhihi afiiduu noqda ayuha alxujaaj weeye, afiiduu ka noqda markaad Carafo dhammaysataan istaaggeeda, ka noqda Carafo cibaadii addoommahayow, makfuuran idinkoo maaragtay, makfuuran lakum, idinkoo lidiin dambi dhaafay, idinka keligiin maha iyo waliman ruux shafactum lahu aad u shafaaca qaadaan ood u ducaysaanna loo dembi dhaafayo. Alxadiid ikmil alxadiid. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid dheer oo cadiim oo aad iyo aad u qiimo badan, inaanu mar keligii la qaato ayaa ficnaan, laakiin safaaxaad weeye. Xadiidku waa laba safxo oo wax yar dhiman ayuu dhan yahay. Xadiidkan mulakhaskiisa iyo mujmalkiisa, mujmal oo lasoo talkhiisiye, wuxuu ahaa Cabdullahi bin Cumar baa warrabahaya, nabiga ayaan la joogay buu yihi masjidu Mina, masaajidka Minana Khayf, masjid Khayf weeyaan, waana masaajidka ay dadka xujayda ay ku tukadaan Mina ku dhex yaalla. Laba nin baa nabiga u yimaadeen markaas, xaj baa la joogaa, nin reer Ansaara iyo nin reer Thaqiifa, reer Banu Thaqiifa. Way salaameen nabiga, mid kastana su'aal buu weydiiyey. Oo kii reer Thaqiif wuxuu weydiiyey salaada rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo salaaddii naftirkeedii iyo soom buu weydiiyey, nabigana wuu oga jawaabay. Kii reer Ansaara wuxuu weydiiyey acmaal xaj buu weydiiyey, sideed arrimood oo xajka ku saabsan buu weydiiyey. Waxaa ka mid ah sideeddaas: qofka xaajiga markuu gurigiisa ka soo baxo ajir muxuu helayaa? Qofka xaajiga lambar laba markuu Carafa istaaga muxuu ajir helayaa? Qofka xaajiga markuu buuraha uu tuuranayo ajirku heli maxay tahay? Qofka xaajiga markuu timaha xiirto ajirku heli maxay tahay? Xaajiga markuu dawaafo ajirku helaya maxay tahay? Xaajiga markuu labada ragcadood ee dawaafka uu tukado ajirku helaya maxay tahay? Intaasoo dhan, timaha markuu xaajigu iska xiiro ajirku helaya maxay tahay? Sideed su'aalood buu weydiiyey, sideeddii buu nabiga oga jawaabay. Qayb ka mid ah inagu soo qaadanay oo maalinkan Carafa naga khusaysa, maalinkan cadiim maarata weynaanta uu leeyahay iyo cadamadiisa iyo mansilada cinda Allahi uu maalinka ku leeyahay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, warniyaho wuquuf wa ama wuquufuka cashiyata Carafa, wuxuu nabigu ku yidhi istaagga aad istaagaysay bish maarata maalinka Carafa aad Carafa istaagaysa, Allah subxaanahu wa tacaala maalinka weynaantiisa Ilaahay waa soo degahayaa, yahbitu ilaa samaai dunya, bimacnaa nuzuul wey, yanzilu rabbuna weeyaan, waa nuzuulan oo yaliiqu bijalaalihi wa cadamati min sifaati alficl. Markaa sifaat illaahi buu ka mid yahay, sifaada Ilaahay buu ka mid yahay. Sifatu nuzuul waa sifa ficliya oo Ilaahay markuu doonana wuu soo degaa, qaabkuu doonana waa u soo degaa. Waa nuzuul oo yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, weynaanta Alle iyo kamaalkiisa u cunama, oo laa tushbihu nuzuula albashar, basharka soo degitaankiisa aanan maarata shabahaynin wey. Laysa ka mithlihi shayun wa huwa samiicu lbasiir wey. Idan samaau dunya buu Ilaahay u soo degahayaa. Fa yubaahi, marka Allah wuxuu la maartay ugu faanahayaa malaa'igtiisa addoommahiisan Carafo taagan buu ugu faani, oo wuxuu Alla dhihi malaa'igta, wuxuu ku dhihi kuwaa waa addoommahaygii weeye, way ii yimaadeen shucthaa. Shucthigu waxaa la yihahdaa busaarad weeye, waa qofkaan timihiisa shanlaynin oo timahan muddo la shanlaynin oo kala firirsan baa yaa shacthi la yihahdaa. Idan ninka xaajiga safarta dheer soo galay timihiisii waa basanbaas baa ka muuqda iyo shan la'aan baa ka muuqda. Way ii yimaadeen shucthan, ayagoo maaragtay busaaradaysan oo timahoodu ayna shanlaysnayn, min kulli fajin camiiq, waddo kasta oo fogaan badan bayna ka yimaadeen, jiha kasta oo waddo oo lasoo maro oo dhinac kasta oo Maka looga soo galo oo xajka looga yimaado fogaan badan bay ka yimaadeen. Maxay u iman hayaan? Yarjuuna raxmatii bu Alla subxaanahu wa tacala u leh, raxmadayda ayagoo rajaynaya, makfiradayda ayagoo rajaynaya. Lafdi kalaa wuxuu ahaa jannadayda ayagoo rajaynayay ayay yimaadeen. Malaa'igtu buu Ilahay saa ugu sheegaya.
Allah marka wuxuu leeyahay addoomihiisii buu la hadlahayaayo, addoommahan iyo ummadaydan Carafo taaganow, dunuubtiinnu hadday bacaadka quruurixiisa oo kale ay la ekaato, ama dhibaca roobka cadadkiisa ay la ekaato, ama zabad albaxri qashinka iyo maaragtay qaaqada ama maaragtay xumbada maaragtay badda dul kacaysa markay hirka kicinayso dul socda, hadduu dembigiina la ekaado, lakafartuha, uma aabayeelaya, waan idin dembi dhaafi buuri. Dembigiinu intuu doono ha la ekaado, kabiira ha ahaado, sakiira ha ahaado, wax allaale iyo wixii dunuuba cadadku doono ha la ekaado, badda abuurkeeda iyo qashinkeeda ay waddo iyo maaragtay roobka dhibiciisa cadadkiisa, bacaadka quruurixiisa cadadkeeda hadduu doono ha la ekaado, waan idin dhaafayaa. Markaasuu alla wuxuu yidhi afiiduu cibaadi, socda oo ka noqda weeye. Carafo markaad istaagteen, Carafo dib ooga noqda oo Musdelifo u kaca weye. Afiiduu bimacnaa irjicuu noqda weeyaan, min Carafa ka noqda, makfuuran lakum, idinkoo laidin dembi dhaafay, idinkoo kuwa loo dembi dhaafay oo dembigiina laydinka dhaqay noqda. Ma ayaga keligoodba may, iyo waliman shafactum lahu, iyo qofkaad u shafaaco qaadaanba, ugu shafaaco qaadaanba. Shafaacada waxaa loo jeedaa qofkaad u ducaysaan. Ikhwatii fillahi, xadiidku marka waa sii dheeraa oo ramyuljamaraad buu ka hadlayaa, timahoo la xiirtuu ka hadlayaa, naxrigii buu ka hadlaya, neefka la gowracuu ka hadlayaa, dawaafkii buu ka hadlay. Waa wakti dheer ayuu u baahan yahay, laakiin maxalu shaahidkeennu maalinkan aan maanta soomannahay oo cidda aana Carafo tegin soonka ay sooman yihiin iyo kuwa Carafo tegayba maalinkan qiimaha uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyuu xadiidkan ku soo koobay qiimaha maalinkaas. Ilaahay baa soo degahaya nuzuulan marka yaliiqu bijalaalihi wa cadamati. Ilaahay baa ugu faanahaya malaa'igtiisa addoomihiisa Carafo taagan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ka warbixinaya addoomihiisa, wuxuu leeyahay way ii yimaadeen ayagoo maaragtay raxmadayda rajaynaya, ayay meel kasta iyo waddo kastoo fog bay ka yimaadeen. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waan dembigiinu intuu doono ha gaadho, waan idiin dembi dhaafaya idinka Carafo taagan iyo ciddaad u shafeeco qaadaan oo u ducaysaanba. Macnaheedu marka 3 milyan oo muslimiin hadday Carafa istaagto, maanta waa duruufaaba iska jirta se ahaanba, 3 milyan oo qof hadday Carafa istaagto, kiiba uu 100 qof uu maaragtay dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo, meeqa milyan weeye markaa? Meeqa milyan weeye? Ama kiiba uu yidhaahdo muslimiin oo dhan Ilaah u dembi dhaaf hadduu yidhaahdo, 3 milyan oo kiiba muslimiinta intay dhan yihiin oo dhan ba Ilaah u dembi dhaaf yidhi, waa arladay ka badantay. Cadadkii doonto markaa ha la ekaatay dunuubtiina idinka iyo ciddaad u shafaaca qaadaanba. Idan waa waxaan leeyahay darsi aanu baranayna weeye. Qof kasta hadduu Ilaahay kuu qadaro inaad Carafa istaagti sanadkan, hadduuse Ilaahay kuu qadarin oo wakti kale Ilaahay uu kuu qadaro, waxaad isku daydaa inaad adiga sababkaada ummadda Ilaahay oo muslimiinta oo dhan inuu Ilaahay maaragtay ducadaada ugu dembi dhaafo. Idan fadli cadiima oo maalinka uu leeyahay wey. Idinka baa lidiin dembi dhaafo. Alla yidhi afiiduu cibaadii makfuuran lakum waliman shafactum lahu. Idinkoo lidiin dembi dhaafay noqda, idinka iyo ciddaad u shafaaca qaadaan oo u ducaysaanba. Waxaasoo dhan ikhwati fillahi waxayna tusinaysaa maalinka Carafo fadliga iyo qiimaha ay cindallaahi ku leedahay, bal dadka istaagana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa u ikraamahayo, bal cidday u duceeyaanna uu Ilaahay ikraamhayo, maaragtay uu shafaacadoodii ka aqbalhayo oo maaragtay ducadoodii uu Ilaahay u aqbalhayo ayayna tusinaysaa. Runtii waa maalin cadiima. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa maalinkan fadligeeda iyo alla baryan Ilaahay baryeenno inuu Ilaahay naga aqbalo, ciddii soomanna inuu soonkooda Ilaahay ka aqbalo, kii labada sane loogu dhaafay inuu Ilaahay subxaana wa tacala oga dhigo oo labadii sane loogu dambi dhaafo. Idan ikhwatii filaahi, waa maalinka cadiimka ayaanu ku jiraa. Inta haddaan xadiidka kaga baxo, waxaan dib ugu yar noqonayaa shalay udxiyadii baanu ka hadalnay. Laba arrimood, laba su'aalood baa yimid, ama aan ka soo qaad su'aalo badan mahayn, laakiin laba ugu muhiimsana, inta kale waan ka hadalnay. Mid waxay ahayd nin baa waxaa su'aasha koobaad, xoolaha dabxiga la gowracayo udxiyada, waxaan nidhi waktigeedu waa markii salaada la soo tukada ciidda ayuu ka bilaamaya. Ka hor ninkii gowraca waa hilib uu iska qasha wey. Maalinka haddaan gafo oo maalinka 10aada haddaan gafo kadib ma gowrici karaa? Nacam, maalinka 11aad baad gowrici kartaa, maalinka 12aad baad gowrici kartaa, maalinka 13aad baad gowrici kartaa ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. 13-ka Dulxija qoraxda markay dhacdo waxba lama gowrici karo.
Idan 4 maalmood baad udxiyada gowrici kartaa. Maalinka 10aad oo ciidda la tukado, ciidda markii saa loo tukado bay ka bilaami, maalinka 11aad oo dhan, maalinka 12aad, maalinka 13aad, afartaa beri ayaad jaanis haysata iyo afartoodii habeenba waad gowrici kartaa. Habeenka waxaad gowrici kartaa maalinka 10aad, habeenkiisa 11aad waad gowrici kartaa, habeenka maaragtay 12aadna waad gowrici kartaa, maaragtay habeenka 13aadna waad gowrici kartaa, laakiin 14aadka ma gowrici karta. Idan marka waa 10ka oo markii ciidda la tukadaa iyo 11ka, 12ka, 13ka, 4 maalmood weyn sida raajixa. Taana waxaa laga qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ka asaxay oo Sheekh Albanina silsila saxiixa uu ku saxiixinaya raqamka xadiidka ee 2476. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu mina manxarun wa kullu ayaami tashriiqi dabxun, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni Mina oo dhan waa meel wax lagu gowraco wey, oo dad ninka xaajiga Mina ayuu wax ku gowraca. Kullu mina manxarun, Mina dhammaanteed waa meel makaanu gowrac wey, wax lagu gowraco. Wa kullu ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa dhammaantoodna dabxun, gowrac weeyaan. Bimacnaa ayaamu tashriiqana waxbaa maaratay waa la gowrici karaa, waa zamanu gowrac wey. Ayaamu tashriiq waxaa la yihahdaa 11ka, 12ka, 13ka. Idan in la gowrici karo halka xadiidkaana ku tusinaya. Idan waa la gowrici karaa weeyaan, ee 10ka keliya kuma qaydno. Qofka maalinka 10aad gafto, maalinka 11aad gowrac. 11aad baa ku gaftay, 12ka gowrac. 12kii baa ku gaftay, 13ka gowrac. Laakiin waxaad kala ogaataa say u kala horeeyaan bay u kala fadli badan yihiin. Maalinka 10aad inaad gowracdi baa fadli badan, maalinka 11aad baa ku xiga, maalinka 12aad baa ku xiga, 13ka ugu dambeeya. Intaana waa middaas. Su-aasha kale labaad waxaan nidhi gowraca bacda salaad in la gowraco weeyaan baan nidhi. Qofkii hadduu udxiyadii uu diraba, wisraanka dadka jooga inayna xoolo gowracin baa laga yaabaayo, oo lacagtii ay diraan oo Soomaaliya loo diro liya naga gowraca udxiyo. Waayahaye, ma salaada kadib ma ninka wax diray salaadiisaa la fiirini mase kii la wakiishay salaadiisaa la fiirinayaa? Ninka la wakiishay weeyaan ninka laleeyahay bacda salaad gowrac. Ama ninkii Australia joogay iyo kii Maraykan joogay iyo kii Yurub joogay ee Africa ka dambeeyey saacadahooda ama ka horreeyey ictibaar ma leh, asaga lama fiirinayo. Already wixiisi o dhan waa wareejiyey, nin buu wakaashay, qof buu wakaashay Soomaaliya jooga, kaa la wakiishay baa la rabaa ciidda markuu soo tukado kadib inuu gowraco. Lama dhahayo kii soo diray ha lala sugo salaadiisa, halala sugo la dhihi maayo. Taana waa inaa saa ku ogaataan, halala sugo la dhihi maayo. Culamada qaar baa waxay ku dareen hadduu intuu la sugo oo waktiga uu kaa tukado uu la ogaado uu kadib gowraco, maadaama udxiyadu wakti dheer la haysto oo maalinka 10aad laga bilaabo ciidda markii la tukado kadib ilaa 13ka intaa uu haysto, inuu intuu kii soo diray la sugo, markuu ciidda tukado uu ogaado inuu ciidda tukado kadib uu gowracana, ayadna way fiicanta, wax dhibaata ma lahay dheen. Laakiin asalku ninka wakiilka weeyaan waxa la fiirinayo. Afrika markuu salaadiisa tukado kadib baa la rabaa udxiyada wakiilka ka ahaa inuu maaragtay uu gowraco ayaa laga rabaa. Masaladaana waa noocaas weeyaan. Ilahina subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusan uuna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Maalmahan fadliga badan cibaadada kuwa laga aqbalay Ilahi subxaanahu wa tacala hanaga dhigo. Baaraka allahu fiikum. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ayaan ku celinayaa akhrintiisa. Alxadiidu 545 can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal: kuntu jaalisan maca annabiyi sala allahu alayh wasalam fi masjidi Mina, faataahu rajulu min alansaari wa rajulu min Thaqiifin fasallama, wa fiihi: wa ama wuquufuka cashiyata Carafata faina Allaha yahbitu ila samaa'i addunya fayubaahi bikum almalaa'ikata yaquulu: cibaadii jaa'uunii shuctha min kuli fajin camiiqin yarjuuna raxmatii, falow kaanat dunuubukum kacadadi alramli aw kaqadri almatari aw kazabadi albaxri lagafartuha, afiiduu cibaadii makfuuran lakum waliman shafactum lahu. Alxadiid rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir walbazaar wallafdu lahu walxadiidu xasanu ligayrihi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.